Qaybta shuruucda iyo guddiga shuruucda iyo cadaaladda kormeer bay noogu yimaadeen, maxaabiistay soo mareen, aqaladay soo mareen, meel kasta way soo mareen. Waxaa kaloo la socday taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta. Kormeerkaasina si fiican buu dhacay.
أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan saxaafadda waan salaamayaa. Annagu maantoo bishii maantoo maalin Arbaca ah, bishuuna tahay 4, waxaanu ku sugannahay maanta imanka, waxaanu ku sugannahay xilligan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, magaalo madaxda ah. Waxaanu nahay guddigii cadaaladda, garsoorka, xuquuqal insaanka iyo shuruucda. Waxaanu ka koobanay lix xubnood baanu ka koobanay, lix xildhibaan baanu ka koobanay iyo xoghaynta iyadii. Waxaanu nimi masaakan magaalada nimi. Socodkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaanu arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee gobolkan aanu xogogaal u noqonno. Waxaanu ka bilownay jeelkii baanu ka bilownay, waanu gallay, waa maxaabiistii waa aragnay xaaladda maxaa yeelay xabsiga Boorame oo ka kooban oo ah u ah jeel laba gobol, Salel, Awdal, labadaba dee u ah, oo runtii aad iyo aad runtii mataqaanaa dee ay aada u kooban oo aan dabooli karin runtii maxay ahaydtay baahida xabsi ee gobollada ama maxaabiista guud ahaanba. Maxaabiista laftooda xaalad runtii xaaladooda aanu infact report ka soo saari doono. Waxaanu kaloo marray maxkamadii baanu marray, maxkamaddii racfaanka. Waa halkan imika goobtan imika joognaa waa maxkamadaha labadaa qol weeye, labadaa qol, maxkamaddii gobolka iyo maxkamaddii runtii racfaankuba labaduba halkaasi ku wada jiraan. Waxaan filayaa dhismayaasha waxaan idin muuqda waa arkaysaan, qolkaa yar baa jira runtii. Waxaanay ahaan jirtay halkan, siduu guddoomiyaha racfaanku noo sheegay, nabad sugidda xilligii maxaa dowladdii Siyaad Barre ayaa ahayd xafiiskii nabad sugidda. Ma garan karo meeshay ahaan jirtay maxkamaddu oo dee ma arag. Dowlad baynu ahayn ilaa 60kii. Maxkamaddu gobolka iyo salla caleh dee mooyaan malaa way baabaaday. Cala alcumuum, taasuna waa taa. Waxaa noo hadhay aanu arki doonaa booliiska, qaybta booliiska iyo xeelaalintaa noo hadhay. Run ahaantii berito waxaanu doonaynaa gelinka hore markaan wixii baahiya dhammaystirano inaanu iyana tagno Gabiley, oo aanu iyadana doonayno aanu runtii iyadana intaasoo kale dee ka samayno. Guud ahaan gobollada dalka waa wada mari doonaa. Waxaanu se ka bilownay Awdal baanu ka bilownay, sidaas iyo dee kulanti fiican wax badan bay ka bedeli doontaa. Waxaa runtii annagaa dee horta number one shuruucda annagaa samayna, Ilaahay ka sokow. Wixii aanu iminka halkaa ka helno, dhibaatooyinka aanu halkan ka helno ee aanu ogaano, shuruucdaanu ku dabaqaynaa, shuruucdeennanu habaynaa. Marka shuruucda la habeeyo ee la dabaqo, dhibaatadii dadweynuhu runtii ka cabanayay meesha way ka baxaysaa. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu socdaalkayganu noqdo mid cadaaladda runtii waxay nooga taraan Ilahay ka.